Waxaynu nahay kormeerkii wasaaradda waxbarashada guud ahaan gobol iyo center ba halkan aynu ku dhannahay. Haddii akhris xumaadana inagu ina saaran yahay, haddii xisaabi xumaatana innaga ina saaran tahay. Haddii aad gaadiid weyday labada lagood intaad ku gaari karta ku gaadh, haddii aad gaadiid haysana hagrana ku soco oo maalinba intaad soo qaban karto soo qabo. Oo berigii dhaweed waxay ahayd baasha meel lagu nasto kormeerka igu qor baa la odhan jiray. Iminka meel lagu socdaa baynu ka dhigaynaa oo hawl badan, hawl badan, hawl badan haddii aan la yidhaah oo wax allaala wixii la qabanayaba kormeer baa qabanaya. Iskuulka inta dhibaarmana ka jirta wasaaradda waxbarashada intaaba waynu la shaqaynaa innagu, waa inaynu fiidhgaraynaa. Sidaynu u fiidhgaraynaynana waxa weeyaan markaynu dadaal samayno ee aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno ee aynu ogaano in xil weyn ina saaran yahay.
Hawshan aynu u baxayno kole agaasimeyaal bay ka horreeyey oo waxaynu soo qabanay laba jeer oo ka horreeyey markan. Doorkanse waxay kaga duwan tahay, marka hore waxaa la eegayay keliya waxay ahayd Soomaaliga, hadda waxaa la eegayaa ardayga qora akhriskiisa Soomaaliga iyo xisaabta. Waxaanay kaga sii duwan tahay waa national level. Oo marka hore projectgii waxaasaynu ku qiimeyn jirnay, hadda iskuulladu way ka badan yihiin, public iyo private-ba waa laga eegayaa ardayga akhriskiisa iyo xisaabta siduu ku yahay. Barka marka hore maalin keliya ahaan jiray, hadda waxaa labada cisho looga dhigay bal inaad toolkana fahamtaan, sidiisana ugu soo shaqaysaan. Toolkan sida la idiin soo sheegay sharaxaad badan baa la idin siin doonaa. Horta 2 cishaad haysataan, laakiin waqti buu leeyahay. Hadduu midna waqtiga qabto midna qaban waayo, waxay noqonaysaa inay dee kala duwanaadaan laftooda maxsuulka hadhow toole kasoo bixi doonaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaantiin hawshan inaynu u dhabar adeygno sidii loogu talagalay inaynu usoo buuxino. De waxaynu nahay mas-uuliyiin wasaaradda waxbarashada, tiimkeenan dhan halkan jooga aynu ka tirsanna heer gobol iyo heer qaranba. Marka waxaynu u baahan nahay war hawshan inaynu dhabarka u dhigano, aynu sidii loogu talagalay weliba usoo buuxino, si aynu u ogaano ardaygeenu halka uu taagan yahay. Grade 3 wax ma akhriyi karaa, xisaabta levelkee buu ka taagan yahay? Haddaynu markaa ogaano waxaynu diyaarsanaynaa wixii laga gaashaaman lahaa, laakiin haddii wax khaldan la keeno dee weli ardaygii ma ogin halka uu taagan yahay. Marka waxaan hawshan aad idinkula dardaarmaya waan idinku boorinayaa inaad sideeda uga soo bixi doontaan insha Allah.
Maanta tababar baynu gelaynaa. Tababarkaasi ujeeddadiisa koowaad waxay tahay inaynu ogaano karaanka ardayda ama awoodda ardayda ee akhris qoraalka iyo fahanka xisaabta, gaar ahaan welibana waxa weeyaan galaasyada class 3-ga ayaynu ogaanaynaa. Marka waxa weeyaan qiimeyntaasi waa qiimeyn adduunka o dhan laga sameeyo. Waxaa class 3-ga loo ogaanaya waxa weeyaan class 4-ka markuu gaadho waxay ahayd inuu galo imtixaankii, imtixaan shahaadi inuu galo ahayd. Standard 8-ka markuu gaadhona imtixaan shahaadi ah. Marka standard 7-ka iyo standard 3-ga ayaynu ogaanaynaa bal awooddooda waxbarasho halkii gaadhsiisan tahay. Waxaan idinku dardaarayaa in foomka xaashiyaha xog ururinta ee laydinku tababari doono inaad si fiican u dhigataan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Dhammaan kormeerayaasha iyo xubnaha ka yimi gobollada waan soo dhaweynaa. Kolley waa laidin sharxay waan malaynaya ujeeddada maanta halkan inoo wada joogno. Tababarka labada cisho halkan ku qaadanaysaan ujeeddadiisu waxa weeyaan inaad fahantaan nidaamkan markaa la yidhaahdo qiimeynta akhriska ee ardayga welibana gradeka xagga hore markaa ama early grade reading assessment waxa la dhaha. Waxaa kaloo markaa la baraya markaa sida loo qiimeeyo fahanka ardayga dhinaca xisaabta marka oo iyadana markaa la yidhaahdo early grade maths assessment, mathematics assessment. Marka waxaan u baahan nahay ardaydeenu inay la jaan qaadaan ardayda caalamka, maadaamaynu ardayda caalamka la jaan qaadaan doonaynaa, sida ardayda caalamka loo qiimeeyo ba ardaydeena loo qiimeynaya. Sanadadii hore waxaa la qiimeyn jiray markaa ardayda fasalka toddobaad. Waxaan garanayaa ilaa 2008 meelahan ahayd baan filayaa. Assessment waqtigaa la sameeyey waxaanu aragnay markaa iskuulle fasalka toddobaad arday dhigata oo aan magacooda qori karin.
Haddana markii ka dambeysay arday fasalka afraada baanu qiimeynay, saasi leeg baanu la kulanay arday aniguna akhriskii iyo xisaabtii aan fahamsanayn. Ardaygana waxaa loogu talagalay iskuulka loo keenaya wax loo baraya waxa weya dee inuu ugu horreyn horta akhriskii qoraalka barto, se wax loo akhriyo, se wax loo qoro. Ardayga techniqueska aad baran doonto waxaa ka mid ah waktiga ardayga wax ku akrinaya in la qiimeeyo, sidoo kale xarfaha ardayga la weydiinayo ama magacyada la weydiinayo.
Saaka halkan waxaynu iskugu nimid barnaamijkaasi la doonayo inaynu ku qiimeyno ardaydeenna yaryar, khusuusan fasalka labaad, akhriska iyo xisaabaadka, bal heerkay ma ka marayaan iyo manhajkeennu siduu ugu shaqeeyo ardaydaa yaryar ugu diyaariyo inay hadhowna ay noqdaan ay ku wanaagsanaadaan, iyo in ay jiraan waxyaalo dhibaato ah oo hortaagan ujeeddada laga leeyahay akhriska iyo qoraal iyo xisaabta. Carruurtu halkay ka barbaaraan ee ay ama ka aflaxaan oo ku guulaystaan ee ku jeclaadaan iskuullada iyo waxbarashada waa fasalada hoose, KG-ga ilaa fasalka saddexaad. Hadduu ilmuhu intaasi si wanaagsan akhriska iyo xisaabta uu u barto, wuxuu noqdaa mid u yeesha aqoonta inuu wax korsado. Halkan waxaa ku baran doontaan labada maalmood, maanta iyo berrito weeyaan haddii aan la yidhaahdo, siyaabaha loo qiyaaso iyo dariiqyada loo raaco in ardayda la ogaado oo la qiimeeyo heerkay waxbarasho ka marayaan akhriska iyo xisaabta. Labadaa waxaa loo soo qaatay waa labada ugu muhiimsan ee kobcinta waxbarashada carruurta lagula tacaalo. Inaad barataan baa la doonaya xirfadahaasi, hadhowna u gudbin doontaan macallimiinta kale. Waxaa loo baahanya markaa inay hagaag u fahamtaan wixii aad garan weydaan, su'aala weydiisaan. Qof walba isagoo garanaya sida loo wado ee loo meel marinayo aqoontaasi halkan ka faa'iidaysan doontaan, waa inuu ku dadaalaa. Haddii waxbarashadu wax lagu qiyaaso aanay lahayn oo aanay lahayn assessment ama qiyaas had iyo goor lala daba joogo ilmaha oo lagu eego in iyagu ay waxbarteen, in manhajku sidii la doonayay uu baxay iyo in kale, qiimo yeelan mayso. Sababta quality assurance ama qolooyinkiina kormeerayaasha la isugu kin yeedhay waa taasi. Waxbarashada ka faa'iidaysta, hagaag u fahma, wixii aad garan weydaan waa laydinla taagan yahay. Macallimiinta aad tababari doontaana ku tababara sidaa idinka laydin tababaro oo kale.